Dowladdii waxbaad ka qaadanaysa.
Dee hayo, mar haddaanu ictiraafkii helnay, aynu dowlad buuxda noqonay, dee waa in maaragtay, dee waa in la shaqaystaa qaranka. Dee waa intaasaa dee inaga dhinayd.
Oo saaro xaggaa ka dhacday ayaamaha wasiir baa lagu magacaabay.
Waa intaa waa idin dhegeystaa, wallahi intaa waa idin dhegeystaa. Dee waa waxay ii tahay.
Mashruucyadii iyo midda kale sheer kalluunkii buu iib geyn jiray oo hawlo badan.
Night shift ba ii taho. Dee markaan iska soo daalo hoostun baa idinka dhegeystaa, ma ogti? Marka waa idin wada salaamayaa. Dee ictiraafkii wakaa Ilaahay maaragtay, dee wakaa arrimihii way israaceen. Waxaad moodaa xiriirkii arrimaha dibadda xawlibu ku socdaa. Dee idinkana xinihiinni iska saarta oo cabaayidihiinni la soo baxa oo dee maasha Allah, dee ha Ilaahay dee u mahad celiya. Marka taa laga yimaado, ma waa arkaya qolooyinkan, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahante Sool Bari waalaa ku dhacday, dhulgariir baa ku dhacay. Horta waxaa la yidhi ayaantii dee uu yimaaday ninkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxaa la yidhi dayaaradaa dul maraa la yidhi, taasoo ay markaa saasay oolyada iyo biyaha isugu dareen. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee maanta laftigeeda waxay lahaayeen maaragtay 70 iyo 24 sac gudahood heegan ku gala oo maxay iyo maxayo ma garanaayo. Nimankaas anusaan filaayo weligoodba dee balaayay hoosta soo gashan jireen, ayagaa dee dadka dulmi la soo doonta. Marka waxaan filayaa kulley dabun baa la gelin doonaa meel laga geliyaba. Iga qoro hadalkaas. Nimankaasi daniyo markii ictiraafka nala siinayana dee ma Dhulbaanta cadhaysanba nalama odhanba, ma ogtay? Anigu marka hore waxaan moodayna yoocada iyo meesha inuu inaga jiro ictiraafka. Dee mar dambe unbay noo sheegeenba qoladan reer Bani Israa'iil ayna yidhaahdeen, war waxaad doonaysanba waa kana qaata, maxaa idin waalayba? Marka way ku mahadsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dowladda Israa'iil. Marka waa uga mahad celinaynaa, yacni maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ku dhawaaqitaanka ay ku dhawaaqeen iyo adduunyada ay inoo fureen. Dee isla imikaba waxaad arkaysaa adduunkii maanta waxay ahayd maalintii baasaboorka adduunka. Maybe Kenyana dee waa la ansixiyey. EVC-hii meeshu ka baxay isagana totally-ba. ETAWA iyo maqaan wax la yidhahda hay-addaasi waa laga qaaday bloggii. United Nationka dee waa arkayseen xildhibaankii, maxaan ku dhahdaa, golaha sanadka ka tirsanaa, isaga laftigiisa dood baa ka socota. Nimanku dee waa nimo dubaalad dheer xagga aqoonta iyo xagga maskaxda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga hubka iyo however, dee waa laandheerayaal. Marka dee waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Yow, ma u malaynaysaa Maraykankii la sheegayeyba inayse weligeedba, yani qoladan uun baan laynoo sheegayna sheekadu filimku xaggan uu ka socday?
Maya, wuu kusoo xigaa Maraykanka. Ha degdegina, siyaasaddu saa uma shaqayso. Donald Trump waxaad arki doontaa albaabka Hargeysa taagan baad arki doontaa iyo Cigaal International Airport iyo maxaan ku dhahdaa, madaxweynaheenu isagana tegi doona, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Washington DC. Marka yaan la degdegin, siyaasaduhu saa uma shaqeeyaan. De odayga howlihiisu wataa, waa dowlad weyne super power, howlihiisa diblomaasiyadda iyo waxaasuu iska wataa. Maybe hadduu budgetkii iyo dee sharciyaddii uu yidhi dee inankan uu adeerku u yahay Israa'iil, waa bal nimankan gacanta qaba oo kufkufaya oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee adduunka bar. Marka maxaan ku dhahdaa, howlihiinu way socdaan anyway. Marka waxba inagama xuma, dee waanu inala joogaa Maraykanku anyway, Berbere waa joogaa waqti xaadirkan. Marka waxay naga xun ma leh, laakiin innaga waxaynu doonaynaa in dhaqaalaheenna iyo ciidamadeenna iyo maxaan ku dhahdaayey, however socialitygeena iyo isbitaaladeenna iyo iskuuladeenna iyo inaynu kor usoo qaadno. Maybe 10-ka sane soo socda dee waxaa lagu jiraa un dowlad dhis sida ila tahay, in kor laysku soo qaado, cisbitaallo fiican in la helo, dawooyin fiican in la helo, waxbarasho fiican in la helo. Resourcekeena uu Ilaahay ina siiyey waa in dee lasoo saaro, ay naga iibsadaan, maxaan ku dhahday, ii sheeg, de however dhinac walba waa inay naga dhisaan oo dee maaragtay sida qaliijkaa dee aanu u tallaabsano oo maxaan ku dhahday, ii sheeg, qof walba oo reer Somaliland uu noqdo dee qof, maxaan ku dhahdaa, qarankiisa iyo dalkiisa iyo xorriyadiisa iyo maxaan ku dhahday, dee dhulkiisa ilaashada. Soomaalida o dhan waxay noogu soo bo'eysa wax kale maaha, dhulkeenaasun bay doonayaan khayraadka ku jira, wax kale ma doonayaan. That's why markaa maantaba waa arkayseen dee barka dad waxaa laga helay nin suulis ka qodanaya oo gurigiisi ka shaqaysanaya baa meesha wuxuu ka helay, maxaan ku dhahday, dad dee meyd ah oo la toojargareeyey oo berigii la xasuuqay oo dariiskoodii wata oo xarga ku xidhxidhan. Ilaa imika waa la qodaya, malaa ilaa caawa waa la qodayay. Marka waxyaabahaas oo dhan de waxay kutusaysaa wixii ina soo maray iyo aan la dhayalsanin. Qoladan Sool Barin aan waxaan qabaa mar way doonayaan horta in la dhirbaaxa, runtaa wanaagsan in la dhirbaaxo, la edbiyo, la tusada inay meesha minority ku yihiin, aanay waxba qiimo lahayn. Taariikhdana intay noolaayeen maalin dee aanu yar turanturaanuun bay wax ismoodeen. Marka waa lagu qasban yahay mar in la jiiro, la yidhaahdo edab yeesha. Dee Ceergaabana annagaa iskale totally-ba, Ilaahay baana milki siiyey, waa milkiyadeennii. Ilaahay mooyaane cid aan u daba fadhina markaa male, laakiin totally-ba.
Waxaan filayaa in maaragtay mar la dhirbaaxi doono nimankaas, because faradhaqdooda iyo faankooda iyo ayagoo aan waxba gelin, minorities ka ah, aan waxba ka ahayn meesha, saddex tuulo haysta, dee waa fararaqday ka badiyeen. Marka waa laasim maanta waxay sameeyeen, ninkii Deni ayaa dowladdiisii iyo socialitygiisii iyo dadkiisii iyo communityyihiisu la shiraayey. Durba waxay soo geliyeen Deni baa la qiyaamo, waxaa lagaga darsaday Boosaaso oo maxay iyo maxay, oo faradhaqdaasaa ka baxaysa TikTok.
Waa munaafaqada iyagu samaynaya, waa narrative iyagu abuurayaan.
Ayaga abuuraya, ha isku dirkaasun bay ka shaqaynayaan. Miyo dhawadu waad arkaysay qoladii maxaan ku dhahdaa
Iyagu waxaan isku dir ba ahayn, anigu magac baaba nagu sameeyeyo, magacaa bal imika waxaan doonaya inaan ka yar daayay.
Ha, marka waa inay xishoodaan, la tusaa awoodooda, la tusaa dadnimadooda, la tusaa waxaynu nahay. Maxaan ku dhahdaa ayay iisha in loo turaayey, inaan moodaynaba ictiraafka inuu inaga xigay Laascaanood iyo Yoocadan iyo tuulooyinkan, waxaan ku banka qiyaamaha ah. Marka mar waa in la jiiraa, waa sharci baa ka yaala taas. Sidaa uma haysan karaan, maxaan ku dhahdaa ii sheeg, ciidamadeenii ay berigii ay dee soo turaanturoodeen. Marka waa in mar la jiiraa, la edbiyaa, la tuso awoodooda. Maxaan ku dhahdaa, meeshaas hadda uu qiiq ka baxo anyway, waa inuu qiiq ka baxaa, maxaan ku dhahdaa, la kala firdhiyaa nimankan. 50kii sano iyo 100kii sano mar baa la jiiraa baa la yidhi. Marka waa iska wax u dabeecad ah, ma miirsadaan baa la yidhi ilaa ninka Dhulbahanta la bureeyo oo madaxaa la dilaaciyo, markaasunbuu miirsadaa baa la yidhi. Markuu madaxa saa uu dhiig ugu yimaado uu miirsadaa. Marka faradhaqdooda way ka badbadiyeen. Marka waa in awoodooda la tusaa. By the way, deetaasina dowladday u taallaa iyo issuegeeda iyo siyaasadeeda, laakiin waxyaabahan ay ku dhaqmayaan dee wax loo adkaysan kara maaha. Waa wax eedadarra ah, waa wax dhaqan xumo ah. Way ismahadiyeen. Ilaahay intuu adduunka keenay maalintaasaanu yar turunturoono, wax kale ismoodeenba. Marka waa in la tusaa inay dee wax yaroo, maxaan ku dhahdaa, nusradala ay ka yihiin meesha, aanay qiimaba lahayn. Sidii kalshaaloo kale markaa taangiye iyo gantaalle iyo meelaha ha saartaan oo taariikh ha u noqoto. Qaarna Cumaan iyo dee boosaasadooda ha iska galaan iyo tolkood. Marka waa lagu qasbanya mar in nimankaa la jiiro, taayarka la mariyo oo maxaan ku dhahdaa la edbiyo si ay edub u yeeshaan.
Inaa iska Inaa waa masaakiin ha odhan iska
No, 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 waxba kama jiraan waxaas, waa masaakiin iyo waxaas. May, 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 bini'aadanku eeg, bini'aadanku sidoodaba kal xishoota ma leh. Soomaalida iyo Afrikaankii haddaad aragta kal baqatay leeyihiin. Marka qof yaroo iska maaragta meesha lagu ilaalinayo dowladnimo oo layslahaa ixtiraama ayuunbaa dee maalin, maxaan ku dhahday, dhibaato sameeyey intuu Ilaahayba adduunka keenay. Marka dee hadduu wax kale ismooday, dee in mar lagu durduriye weeyaan, waa in mar lagu durduriyaa. Dee inan yaroo fariidoo, maxaan ku dhahdaa, aan baqanna meesha waa joogaa. Marka waa lagu durdurinayaa mar kolley, laasim waa in mar la jiiraa, la edbiyaa, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, ilaa dee xoogaa la jiiro.
Waddanku soo wax waliba uma dhamaystira.
Qalabkiisii waa u dhammaystiran yahay, saasaa dalku waa israacsan yahay. Cir iyo dhul iyo badba waanu ka dhisanay, cid hadli kartaa male mar haddaynu hayno qarannimada.
Waxaa la yidhi odaygii shalay halkuu jiifsaday odaygii ina Cumar Geelle shalay markuu arkay maxay ahayd F-36, F-35 may ahayd?
Ha, bahal casriyaa la keeno jiilka lixaad iyo jiilka shanaad.
Waxa la shalay markuu arkay waxa la sidii caloosha u shubantay ee uu yidhi, "Allah alla, kumuurka isiiya, ma gaadhayo tooladka." Halkuu shalay beerka dhigay buu weli jiifa. Dadka isaga laftigiisa maaragtay arrintaas wax arag bay ahayd, wax arag maadaa Somaliland.
Ha, maya. Ismaaciil Ha, Ismaaciil Cudur Geelle waa daaquud, waa nin dulliya, waa nin dictatora, wuu dumayaa ninkaas iga qoran.
Miyaad hadal haysaa bay ahayd. Meesha Ayaa kala wadwada haye.
Arono, ma garanayo ninkaasi inuu dumayay u eg tahay. Waa nin sii liicaaya, waa waxyaabaha lagu garta, maxaan ku dhahdaayey, dictatorada iyo keligii talisnimada iyo xukuumada faashiistaha iyo waa waxyaabaha lagu fahmo. Marka ninkaasi wuu sii liicayaa kolley, wuxuu u egyahay indho sii liicaaya. Iminka xarig buu ka bilaabay dadkii reer Somaliland.
Buu xidhay baa la yidhi.
Ha, dad 100 qof ku dhow buu xidhxidhaa la yidhi. Marka waxyaabaha in looga hara maaha. Marka waa in dadku ay ku kacaan. Dowladda Somaliland way taageeraysaa dadka Ciisaha iyo dadka maxaan ku dhahdaayey ii sheeg, Samaroon iyo dadka Isaaqay meesha degan, laakiin ma doonayno, ha, laakiin ma doonayno, maxaan ku dhahdaay, in meeshaas ay Canfari la wareegto, because waxaynu eegaynaa aayaha Ha, wallahi aayaha dambaynu eegaynaaye tuu Cali
Wallaahi bilaahi in Canfar la siiyaa eg. Waaniga waxaan waa riwaayad Soomaali waraadhe waxa ku kadeeday ee adduunyada inagu kadeeday soo Soomaali ma
Eeg, ma aha. Maasha Allah, waxaa la eegaa
Inaa no more, inaa no more.
May, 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 maasha Allah, saas maaha.
Inaa Soomaali
Dowladnimadu ciyaar ciyaar maaha in adeer aan wax idiin sheego.
Inaa Soomaaliha u daneyn.
Maya, maya, dowladnimadu sideedaba iyo saldanadu wax sadaqa iyo qosol qosol iyo ruwaayad lagu bixiya maaha. Waad arkayseen shaarkeennii dadkii aynu wax ka dhignay ayaa 35 sannadood, maxaan ku dhahdaa, inala meeraysanayay, iskabadaa dhibaatadii ay noo geysteenba.
Marka qolooyinka Ciise ee meesha degan ee walaaladeen ah, annagu cuqdad uma qabno. Toddobaatameyadii waanu la halgannay, waanu la xoraynay Canfartaanu, maxaan ku dhahday, jilibka dhulka u dhignay. Maantana ma doonayno in, maxaan ku dhahday, saldanadooda iyo xukunkooda iyo dowladnimadooda ay ka baaba'do, waayo meel kale ay ku nafisaanba male nimankani. Xaggana Etoobiyay kaga jiraan dee, xaggana waa iska maaragtay annaga dee meelahana yar daaqdaaqan iyo lo'dooda yar iyo meelahaasay ku yar raacaan iyo arigooda. Marka dowladooda ha iska cunaan, laakiin Ismaaciil Cudur Geelle meesha waa laga tuuraya because
Ma waa laga tuurayaa qacar jaal baan siinaa soo socdaa.
Marka waa idin salaamaya dee, arrimuhu waa satal dee, wayn iska dabaaldegaynaa insha Allah. Wax weynna waa soo socdaan baa la leeyahay, bal Allaha maarata wax khayr qabaa Ilaahay ha inooga dhigo.
Ilaa xilli may soo habeenkii dhaweyd qofkii ugu horreeyay noo sheegaa adigu ah ilaahay.
Ha, maya, waxbaa soo socda.
Afkaaga raacday habeenkii dhaweyd khayr qabaaday laba nin baa dalka igu yidhahdaan waan
maya, iminkaa ka daran, iminkaa ka daran oo ra'iisul wasaareyaal iyo waxaaba lagu leeyahay madaxweyneyaal iyo waxbaaba soo socdaba. I think waxaan u malaynayaa ma dhinacan Africa, ma dhinacan Asia, I don't know, ma garanaayo, laakiin wax weyn baa soo socda.
Ma dhinacan mare America?
Ma America ma garanayna wallahi, waxbaa soo socdaa la leeyahay.
Waa ilaa xilli maa laleeyahay, waa ilaa xilli ma
Wallahi waa saacadahaba soo socdaa laga yaabaa inay qac ka siiyaan oo dee hadal, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg haddana cadowga Somaliland.
Wajaale, Xagga Wajaale weeye.
Ha, waxaa laga yaabaa hadal war weyn oo akhbaar fiican oo cadowga Somalilandna qalqal ku ridaa inay ilan de way naga xanuunsanayaan, bal Ilaahay amarkii dadaan waxba ka haysan, dhibaato aad ku hayn.
Adiga laftigaagu Imika inaadeer Imika waxaa maanta lasoo dhigo meel walba oo nimankan dee maaragtay Falastiiniintu iyaga waxaa leeyahay Israa'iiliintu waa shadaadeen.
Ha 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 waa qatar.
Qaar baa yidhi anigu nimanku ma reer Burcaa. Xasan Sheikh yacni waxay soo dhigeen markuu lahaa Ibraahim koodhka igeliya, way soo fashiliyeen maanta markuu dalbaday, ma ogtahay, iyo waxyaabihii ay ugu diideen, ma garatay?
Ah, okay, waa may u qariyaan taba.
Haddana maanta Xamar bay ka mudaharaadayaan, waxay lahayn gaalada Ibraahimka gaala gelaysa.
Waxba kama jiraan, waa daalimiin weeyaan nimankaas.
Diintiini baa ka tagteen oo diin kalaa qaadanaysaan. Oo Xasan Sheikh markuu qaadanayay isaga yaa isaga u baneeyey, annagana yaa naga xaaraantinimeeyey.
Ha, absolutely. Nimankii jaarkeenana dee waa shirshirayaan qoladii Puntland arona ilaa maanta afkiisa saarsaarayeen, ma garanayo waxa kasoo bixi doona ayagana. Mabi dee meesha kalaa kusoo xumaatay, waatan dee xaggana uu isbedel ka yimid iyo adduunkii iyo geeskii Africa.
Waxay anaguna waanu goosanaynaa bay lahaayeen.
Ha, waxbaa kasoo socda kolley marka, laakiin wax colaadeed maaha saan u arkay anu, sababtoo hadda itaalba ma hayaan, ayagii baaba toodii haysataa oo balaayo kale ku maran tahay.
Colaadda maxaa inaga dhexeeya isku haysanaa?
Laakiin annagu wax walba oo nooga yimaada bini'aadankaba, ninkii far soo taago farahaanu saa uga jijibinaynaa, cidaanu dhowrayna ma leh. Dadka gudaha joogaana amnigooda ha ilaaliyaan, ha galaan tababarka, dareen gaara ha yeeshaan, guryaha dadkaa ka kiraynaysaan iyo dadka magaalooyinka soo gelaya, inkastoo kantaroolada laga ilaalina, haddana waxaa laga yaabaa qofku inuu soo qardajeexo, uu tuulooyinka soo maro. Marka indhaha kala furo dadka muwaadiniinta oo sida adduunyada ay u dhaqantaa saasa. Hooyada, aabbaha, caruurta, dhalinyarada, all of them, waa inaad dhulkiina iyo dadkiina waxa dhex socda aad eegtaan. Iska ilaaliya, be careful. Gaarigaa garan weysaan, qofkaa garan weysaan, booliiska intaydaan u sheegin idinku faraha la galaba oo dee ogaada qofka wuxuu yihi. Markaa saasaynu ku najaxaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Horeynu u soconaynaa insha Allah. Ku soco, qac rijaalo, ku soco inaader.
Qaxirjaal, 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 soo dhow.
Inaad anigu waa islaamay dhammaantiin si fiican oo wadaan.
Kaa qaadisay.
Waayo waxaa la sheegayaa ilaa shan lix wasiir khaarajiye baa imanaya Somaliland oo dowladaha caalamka ka mooyde Afrikadan iyo wax isku dhex isku jirjira. Marka wax weyn baa soo socda, taasi waa taa.
Sugaay, wax weynoo sabaraysa bay heesti maxay ahayd?
Haa, nimankii reer koonfureedka ahaa iyagu way waasheenoo waxaa la yidhi dee wadiga arkaya, qaar ba waxay leeyihiin maanta inale maanta qaar ba waxay ku leeyihiin haddii Cabdiraxmaan yimaado madaxweynuhu ka noqon karaa Soomaaliya, yaa u diidan? Ha yimaado, ra-iisul wasaare uu ka noqon karaa. Halkaas yani halkaasay jooga ay ka garaacayaan nin. Markaa dadkan waxay waa dad ama wax caba ama dad khadka ka tagayo, dee dad waalan weeye, kuwa dhulka isla dhacaya iyo dadka indhaha caddeynaya iyo dadka sidaani ummad ma aha. Dee innaga aynu isku shaqanahay.
Horta qofkan Madaxa usoo xidheen ee aad moodo inuu waalan yahay, calanka buluuggaa sitaana muxuu ah?
Taasi waa taa. Dee ha, wax uga jeedaa garamaysa, yani macnawiyan waan baadhay wax Allah wax uga jeedaa garamaysa.
Nimankan ma taqaanin hadda eeg, hadduu doono qof miyir qabay leeyahay iswaalo iska dhig inaad waalan tahay. Nimankan caqli male, moog tahay?
Waa ka baji weeye.
Waa ka bajiya isboojay, laa xawla.
Waa sharciyaal haa. Taasi waa taa. Teefiqina waa idinka arkaya madaxweynena ku lahaa munaafiq Cabdiraxmaan waatuu lahaa, halkaas arrintu ka gaadhay.
Inaa lilah, wallahi bilaa ninkii way ka xumaata.
Xoogaa yaroo guulwadayaal is hordhigayoo Malaa Turkigu waxu yaro markaa meesha horta waa meeshaas, waa meesha caynkaasa. Qolada Dhulbaanta iyagu way waasheeno, dee iyagu khadka kumaba jiraan. Qolobkada markaad gaadh tagtid waxay ku hadlayaan mid Cabdikariin la yidhahdo iyo islaan UK iyo waxaysan dhegaysanayo, naftaasa iga dhamaatay qosolkaas.
Waa UK, waa aba kale oo anigu caqliga ka xoro odhan maayo, dabada ka xorow la yidhahdo, dabadaada xoree.
Haa, dadkaas horta dadkaasi maaha maanta.
Hadda labada naagoodba waa la dhalay, saa u caytamay, weliba 24 saac caytamay.
Midaan kuu sheegay, anigu halkaasa ka taagnahay seerku seer Cabdirasaaq ka taagan yahay. Weliba inagu doonan mayno, iyagana soo doonanaya, dabadeedna halkaasay ugu dhamaanaysaa dam. Nimankaas waa macruuf.
Mustafa Umuudgal, Mustafa Umuudgal.
Alleyle alleyle, nimanka haddii maxaabiista halka inaga xiran baan maanta ka yara xumahay, waan siday tulo waxbay ku noqonayaan iyana markaa. Laakiin nimankaasi waxay u egyihiin niman mar dambe khad ka baxaya oo 100 sano dambe ka maqlanaya, waana macruuf nimanka dee hadalladay ku hadlayaan, gafkay ku hadlayaan, diimaha dadka cadaawadda ku jirta dadka waad yaabaysaa. Taas waa qodob.
Anigu imika markaan saa u eegay imika naagahan iyo qof qof buuqaya mooyaane, beryo dhaweyd wixii ay ku hadli jireen way yara joojeen beryo dhaweyd, yacni raggooda dee inkasta oo anigu dadkan dee maaragtay fogeynta intaa leeg iyo colaadda intaa la eeg ee inagii wixii la arkay inagu dhaceen aynan haynin ee iyagu ay hayaan, anigu waan ka yaaba. Beryo
Inaad waa qoys, dadkana waa qoys weeye, Habar Jeclay kasii yeeriin marka way dabcan, laakiin inagu dee waxaynu qaran baynu nahay. Haddana ummaddan la yidhahdo isaaq oo kale.
Dee inaan Maya, inagu markii aynu reerka ahayna dhibaatadu inagu dhacday, reer ahaan laynoo laynayay, eeginaadeen markii reer ahaan laynoo laayay waxa ina gaadhay, yacni waxa weeye Soomaali oo dhan haddii wixii gaadhay laysku daro yacni Soomaali oo dhan wixii ka dhacay intii ay isdishay iyo wixii inaga inagu dhacay, wixii inaga inagu dhacay baa ka badan.
Ilaa iyo maanta wadiga arkay.
Haddana inagu aad eg, ma inaynu leenahay chance eg, ma inaynu wixii wax ka bartay aynu nahay oo leenahay Soomaali wax dambe isuguma kaaya hadhin iyo
Maasha Allah, maanta ma ogtahay saddex qof iyo ilmo yar lasoo saaray iyadoo suuli kale lagu faruuraayo?
Waan arkay, saddex ba ka badan malaa afar bay
Oo welibana la yidhi qaar kalaa kasii hooseeya, malaha waa la isdul dhigdhigay inta la laayay.
Waan arkay oo qaar lahaa weliba dareys bay xidhan yihiin.
Qaar shacaba iyo qaar ciidana ayaa meesha lagu guray. Marka cagaf cagafta inta saa u kala xaadhuun bay ku rogtay malaha. Marka maruu dee haddii dhulkii dhismo laga sameeya amba wax laga dee intaa waxbaa saa soo daadanaya lafaha, waad arkayseen.
Hargeysa oo dhan waa xabaalo, soo ma ogid? Iyo Burco iyo dhulkaas waa xabaalo.
Waa xabaalo, Waa xabaalo, waa run.
Marka aniga waxa weeye laakiin dowladdeenu maanta waxaynu u baahan tahay, eeg, inaga iminka meel baynu iminka inaga niman baa weerar inagu haya cirka iyo dhulka, niman la yidhahdo Carabta, Algasiira Alcarabiya, Carabiyana waxa xukuma Sacuudiga, Gasiirana waxa xukunta Gadar. Nimankaa marka anigu garan maayo, waxaa jira dadkeenna dad badan oo kasoo baxay Carabaha
Carabiga adaa yaqaana, waraysigay ka waran caawa?
Xirsi.
Xirsi.
Dee wuu iska celiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay nimankan wax bahdila oo balaaqada Carabida sida Khaliijiinta waxaan ku ogaa dad gabiya oo gabayda Carabida oo ku gabiya gabayga Khaliijiinta ku gabiya oo dhalinyaro ah. Dadkan maxay u soo qaadan waayeen?
Wax walba maaragtay, hadalku maahmaaha iyo halxidhaalaha iyo kama tago markaad wax iska celinayso, taasoo kale ha.
Haa, wuu iska celiyo dee kelmadaha uu gal si fiican buu iskaga celiyey weliba wuu
Laakiin wallahi inuu istaraysay jawgiisaad ka garanaysay, wuu ku inuu istaraysay yacni.
Dee haa, wuu u diiday su-aal xum uu weydiinaya iyo wuu diiday ninka dee wuu yaqaana Carabiga. Laakiin anigu waxaan doonayaa telefishinkan la yidhaahdo telefishinkan qaranka ee la yidhaahdo dhaqaalaha ugu badan buu qaataa, in luqadda Carabiga laga hadlo oo nimanka dacaadayna cilmigan Carabtu, oo dabadeedna dad Carabida la yaqaano loo keeno, oo Masartan xun la dacaadiyo, oo Gasiira la dacaadiyo, oo la iska celiyo, oo markay doonaan inay soo dalbadaan ee ay doonaan inay nala hadlaan dad Carabida, dhalinyarada Carabida bartay, Khaliijiinta bartay, waa in la geeyo. Wallahi qaar baa ku gabiyay iyo billahi tallahi imka qaar baa waxay ahaayeen raqam mid yaroo muxuu ahaa Tujeclaa iyo mid kaloo isna Ayuuba iyo niman joogay imka Imaaraadka oo dhalinyar ahaa, cimrigooda 20 jir, 25 jir ay ahaayeen, mid yaroo Gadabiirsay ahaa iyo way ku gabiyaan. Ka waran, maasha Allah.